Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Reer Mandheera, asalaamu calaykum. Maasha Allah, jazakum Allahu khayr. Aniga 3 daqiiqa way igu badan tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Awalan horta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan u mahadinaynaa nicmadan aan ku jirno. Number two, wadaadadan Sheekh Cabdirashiid iyo tiimkiisi, Mheshimiwa Cabdisiraad iyo ragga Alhuda iyo ragga barnaamijkan qabanqaabiyey oo magaalada nuuriyey oo countiga nuuriyey, Northeastern oo dhan nuurkana siiyey, jazaahum Allahu khayra. Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay maaragtay Jannat Alfirdows kulligeen inagu kulmiyo. Number two, hadalkaygu waa gaaban yahay. Wadaadkan Xuseen, xildhibaanka magaalada, aad baan u ixtiraamayaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal kelmad unan soo jeedi. Waad maqasheen culimmadu markay hadlaayeen, Qur'aanka aan saa u jecelnahay oo sababtiisna meeshan u joogna, waxaa la yidhi Qur'aankan waxaa la rabaa inaan ku camal falna. Camalkii baa naga maqan. Waad maqlayseen darooga iyo dhibaatooyinka magaalada ka taagan iyo meel kastaba North Eastern Province, dhinaca akhlaaqda dhibaatooyinka jir waad maqasheen. Marka walaalayaalow, muslimiin haddaanu nahay Soomaaliyey, waxaad ku dadaashaan Qur-aanka waa xifdinay, laakiin aan ku dhaqanna, bal dhaqankiina ha lagu dadaalo insha Allahu tacala. Intaanun baan idin leeyahay. Jazaakum farxad weyn bay noo tahay. Martida noo imaatay kulli waa soo dhaweynaynaa, wasiirka macal tiimkiisi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Annaga reer Mandheera nahay, waa ka maqannahay muddo dheer, microphonekuna si lagu hadlana waa iska hilmaamnay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.